Haddii aad maqli, haddaad baryahan ba arki jirtay fanaankii Omar Barbar, waxa weeye waa uu xanuunsanayaa, waa lay kolongaraynayaa, waa lay bedelayaa, jirkaygaa la qaadanayaa leh, waa runtii weeyaan. Sababta ka dambaysa maanta in Omar Barbar uu yidhaahdo waa lay kolongaraynayaa, anaa halkan idiin soo dhigaya. Waa arrin aad la yaabasin wallaahi. Waxa weeye waad xasuusatiin baan malaynaya abwaankii Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye, waad xasuusatiin. Ciidamada Somaliland baa dilay bay yidhaahdeen, sa waa been, may dilin, iyagaa ka faashanayo dilay. Maanta sidaas si lamida ayaa Oomaar la rabaa in loo dilo. Danta laga leeyahayna xagga dambaynu ku sheegi doonaa.
Jaamac Kadiye markii la dilayey, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar.
Horta dadka reer Awdal waxaan moodi jiray dad caqliga ka dhisan oo aqoonta ka dhisan meel kastoy joogaan. Niman doonaya inay gobolka Awdal ay gaar u go'do ayaa waxay casuumeen wiilka yar. Wiilka yare haddaba may bartii ay ku casuumeen hadal bay u dhiibeen, toos buu caqliyadooda u caayey. Bal hadday leeg.
Reerkan Gadabuursiya Awdal State, xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda weeye. Taa inaad ogaataan weeye. Xadkiinu waxa weeye waa makhaayadda inanta weeye. Soo garanaysaa makhaayadda inanta? Waa xadkii Gadabuursi weeye. Maanta meeshay marayaana waa la socotaa.
Waayahay saaxiibeel, soo dhowaada. Muuqaalkan like saara, YouTube channelkan haddaad ku cusub tahay subscribe saaro. Mar kasta muuqaal baanu soo gelinaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halka waxaynu kaga hadli doonaa waxa weeye niman reer Awdal ah oo loo aqaanay inay caqliga ka taliyaan ayaa inan yar oo naqan oo hartibaan midaynayaa yidhaahdaa, dadka kalena tafaraaruq inuu ku rido mar walba jecel, ayaa yidhi Awdal ama Samaroon waxa weeye xuduudoodu waa Hargeysa duleedkeeda maqaaxida inanta. Waa inan Dhulbahantaa oo isagu aaminsan markaa in Harti Daarood ay mid yihiin, balse Isaaq iyo Samaroon iyo inta kalena ay tafaraaruq ay ku sameeyaan. Waxa weye nimankaas kamay qabanoo wardekada halka anagu xuduudeedu ma gaadhsiisanee may odhane. Bal qodobka isaga waan ka daba tegi doonaa. Sidoo kale haddii aad maqli, haddaad baryahan ba arki jirtay fanaankii Omar Barbar, waxa weeye waa uu xanuunsanayaa, waa lay kolongaraynayaa, waa lay bedelayaa, jirkaygaa la qaadanayaa leh, waa runtii weeyaan. Sababta ka dambaysa maanta in Omar Barbar uu yidhaahdo waa lay kolongaraynayaa, anaa halkan idiin soo dhigaya. Waa arrin aad la yaabasin wallaahi. Waxa weeye waad xasuusatiin baan malaynaya abwaankii Allaha u naxariistay Jaamac Kadiye, waad xasuusatiin. Ciidamada Somaliland baa dilay bay yidhaahdeen, sa waa been, may dilin, iyagaa ka faashanayo dilay. Maanta sidaas si lamida ayaa Oomaar la rabaa in loo dilo. Danta laga leeyahayna xagga dambaynu ku sheegi doonaa. Sidoo kale wiilkan yar waxa weeye ayaa yidhi, ma garanaysaa Isaaqow annagaad nagu nooleedeenba Laascaanood, Hargeysaa Laascaanood ku nool. Waxa weeye waa caqliyaddan fahmi waaye. Kan yar waa cilqabe, anugu ma jawaabayo, balse digan maayana, balse wax jawaab ku filan baa halkan hor keenaya. Soo dhowaada haddaba, muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan jeclaa inaad like garaysiin. Sidoo kale haddaad channelka ku cusub tahay inaad subscribe saartid. Aan u yimaado wiilka yar. Wiilka yar waxaa lagu casuumay meel niman reer Awdala oon anigu markaan saa u eego u arkayey labeentii reer Awdal ama Samaroon inay yihiin. Nimankaas waxay doonayeen, niman doonayay bay ahaayeen inay Awdal ay maamul gaara noqoto oo Soomaaliya hoos tagto. Niman u ololeynayay bay ahaayeen. Inanka yar baa markaas sida uu sheegayay isagu lagu casuumay. Waxa uu yidhi waxa weeye Samaroon haddii iyo maanta Isaaq isdilaan, waxa weeye oo dhulkooda Samaroon ay ka soo saartaan calanka saddex midablaha, haddii ay ka soo saartaan, waxa weeye Samaroon xuduudoodu waxa weeye waa duleedka Hargeysa maqaaxida inanta. War kuma odhan, warin adeerow naga xisho, macnaha anagu ma garanano dhulaan dhulka ahayn ma doonano kuma odhanay, wa sacabayba u tumeen. Weligay ismaan lahayn wiil yaroo Dhulbahantaa oo aqoon darro hayso oo miskiin miskiin dhalaya oo adduunka Laascaanood ka dega. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye, Laascaanoodda maanta Dhulbahanta caasimadda u haysto magaalada xuduudda Wajaale ka weyn. Xuduud haddaad magaalada Wajaale aragteen waa laba qaybood: qayb Etoobiya hoos tagta iyo qayb Somaliland hoos tagta. Magaaladaasaa haddaba ka weyn magaalada Laascaanood ee uu maanta inankaa yare caqliga reer Awdal sheegtay eele maxaa dhahayay dabka dhex dhalinaya Samaroon iyo Isaaq. War kuma odhan, war inaad arow hee, war waxaanaad wadid jooji, annagu waan naqaanaa xuduudayada, Somalilandna waxbaan leenahay kuma odhan. Bal wax lahaanshaha Somaliland ay la leeyihiin ha diidaan be, may ku idhaahdaan war beenta naga daa.
Ma arag weligay dad lameen sheeganayo, aqoon-yahanin sheeganayo, dad caadiya sheeganayo oo been intaa lagu dul samaynayo. Waxaan leeyahay waxa weeye aqoon darro iyo aragti la'aan ayaad ninkaa ku dayseen, laakiin idinku ismaydaan arkayne, caqligiina ayuu si caadi u caayay. Bal haddaba isagoo arrinta noocaasa ka hadlaya in yar sikinayleeg.
Reerkan Gadabuursiya Awdal State, xadkiinu waxa weeye waa Hargeysa dusheeda weeye. Taa inaad ogaataan weeye. Xadkiinu waxa weeye waa makhaayadda inanta weeye. Soo garanaysaa makhaayadda?
Waayahay, waxaan leeyahay reer Awdalow, kuwani ma sheegataa? Kuwani inankaa yari uu waxa uu ka dhex sheegayaa ma sheegataa? Reer Awdal maahee. Waayo qofku hadduu wax doonayo, inuu wax doono iyo inuu wax diido qofku ceeb ma aha, balse in caqligaaga la caayo iyo aragtidaada iyo been lagugu sheekeeyo inta lagu soo hor istaago weliba si layf ah ayaa ceeba. Reer Awdalna maaha baan u malaynaya kuwaniye, kuwani waa sheegato carhays caddeeyaan kaas muuqaalkaanaa kasoo jawaabaan. Qodobkaa sagaalkaasaan iskaga tegaya oo marbarbar bay noqotay. Waxaan horta idin tusayaa fiideo uu leeyahay ninka fanaankii, waxa weeye Jaamac Kadiye waa laga faashaday. Haddii laga faashadayna faalkiisaas ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu jebinayey. Waa xidig, xidigu wuxuu sheegay, xidig baa la adeegsadaa, xidigaas wuxuu odhanaya qofkaa dila, hawshaasaan idiin fulinaynaa. Jaamac Kadiye magaalada Laascaanood bartakeeda ayaa lagu dilay oo waxa weye waa baas baa la mariyey. Sidoo kale waxay yidhaahdeen markii dambe qolyaha Laascaanood ku sugan, ciidamada Somaliland baa madfac tuuray, isagoo magaaladii dhex socda ayuu madficii qabsaday. Hadda beenta laysku beegbeegaye, gaadhigiisii markii la tegeyna baas baa qeybta hore ee muraayad haadda ilaa muraayadda hore wax laga arko baas baa haystay. Taas waa qodob. Haddaba waxa uu sheegay, waxa uu yidhi Jaamac Kadiye waa laga faashaday, saasaana loo dilay. Bal hadda in yar ileeg.
Sanadkii hore hadda waad ogeydeen, Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay, xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladdii Jarmalka anoo imaan waayey oo dadku
Waayahay. Haddaba maanta in Omar Barbar la dilo maxaa ku jira? Maxaa loo dilayaa? Isagaa inoo caddeeyey. Qofka bini'aadankii, Soomaalidu waxay tidhahdaa fulaxantiisa ma moogana. Waxa weeye maanta Omar Barbar sababta loo dilaya waxa weeye xidigii baa la eegay, xidigii ayaa la eegay. Waxaa la yidhi ninka Omar Barbar waa in la dilaa si loo aqoonsado Khaatumo, Dhulbahantana u helaan maamul gaara. Eeg hadda, maamul gaara ay Dhulbahantana u helaan. Xidigii aynu eegnay ninkaasuu magaranaysa, ninkaasuu tilmaamay. Waa in ninkaa maanta Omar Barbar la dilaa si ay arrintaasi inoogu fusho, maamul gaara, si maamul madax bannaan oo Soomaaliya hoostaga si Khaatumo looga dhigo. Dhulbahantana si ay maamulka ay u noqdaan hogaamintooda, waa in maamulka sidaa adu lagu dhameeya. Bal waxaad ila eegtiin muuqaal sanadkii hore laga soo baahidey ninka la baxay Firdhiye ee hogaamiya jabhadda ka dagaalanta bariga Sool, oo isagu leh ciidamada qaranka si aan awooddooda u joojinay waanu, si aan u joojino waanu sixirnay, annagaana ugu talagalnay. Waxa weeye iskamaanaan dulqaadi karayn ilaa aanu sixirno, isaga oo Firdhiya leh ciidamada qaranka saa ku leh. Bal hadday le.
Ma ahayn waxaanu doorannay, ma ahayn waxaasi inay dhacaan waxaanu jecel lahay. Waxayse ahayd waxaanu ku khasbanaannay inaannu fallo si aan u joojinno tacaddiga Muuse oo dadkay u geysanayo.
Sanadkii hore hadda waad ogeydeen Kabtan Ayuub.
Waayahay, taa ka kaalay. Omar Barbar baa yidhi aniga maanta faalkii ama xidigii la eega waa uu i qabsaday, anigaana lay dilayaa, arrintaasaana laygu fushanayaa. Kolkaa iminka dadkani waxa weeye dhammaan haddaa runta laysku sheego, nimanka Harti Daarood la yidhaahdaa waxa weeye ninkan Omar unbaa soo qarxiye. Dhammaan waxay la shaqeeyaan qolyahan shayaadiinta iyo waxaanay la shaqeeyaan. Maxaa robodka ugu weyna waa Deni buu yidhi. Deni sababta usoo noqday maad garanaysid? Waxa weeye nimankana la shaqeeya. Nimankii Deni la tartamayey oo awood caadiya uu kaga badiyey maydaan arag. Maalintii doorashada la qabanayey maamulka Puntland maanad arag Deni oo gebigoodiiba cidhbaha isku dhuftay nimankii kale la tartamayey? Waxa weeye horta nimankani dhammaantood waxay la shaqeeyaan waa qolyaha balaayada ay la shaqeeyaan. Waxa weeye dee cid shaydaan la shaqaysana iyagunbaa la hayaa, madaxweynahoogaa la shaqeeya, fanaankooda la shaqeeya, kuwo kalaa la shaqeeya. Haddaba isagu Omar Barbar waa uu diiday inuu nimankaa lasii shaqeeyo kana sii tirsanaado, in xidigaana loo eego waa uu diiday. Kolkaa waxaan leeyahay Waayaan daro, waayaan daro.